Waa kuwaan, way socdaan. Waa kaa masaajidkii Daarul Hijra waaye kaas. Xaafadda Cedar waaye. You guys scaring a lot of the neighbors. Why you guys scaring the neighbors? Yeah, but what are you guys want here? You guys have a warranty to come around here?
Anybody. I don't even know your cops. I don't know your cops.
How do we know if you are the real people?
Be anybody.
Yeah. Wow. Halkaan ku suganahay waa Soomaalida xaafadeeda Cedar. Waxaa soo galay laba gaari ICE. Waddooyinkii ayay wareegoyiin. Dad badan oo caddaan ah ayaguna way daba socdaan. Saaka ilaa iyo hadda waa las daba socdaa. Ilaa iyo hadda ma naqaan waxay raadinooyin, laakiin dad dad raadinaya ay u eg yihiin. Marka xaafadda Soomaalida way ku jiraan maanta, meel ay ka baxaan ma laha, way isugu yimaadeen. Waa ujeedin, aad bay u badan yihiin, ilaa afar gaari. See? Can you see that? Oh, buildingka haddana way ku laabteen. Qaarkood waa kana qoryay la soo baxeen.
At least four men, five men in masks.
Maanta xaafadeena soo aadeen. Awoogii la gub.
Xaafadahan ay ku jiraan waa xaafadaha ay Soomaalidu seniorada ay degan yihiin.
Aabihiina calaabiya.
Everybody here is citizens are on ballot. I don't. What are you? Why are you over here faking?
Chinese dick energy, get the fuck out of Minnesota! Nobody wants you here. Exactly. This is all over, you're all going to jail for your fucking
Where are they?
Right here.
Right here?
They're here. They're all here.
Fuck ICE! Fuck ICE!
Waa ujeedeen, waxaan taaganahay xaafadda Soomaalida ee Cedar ayaan hor taaganahay. ICE ayaa runtii halkan soo buuxiyey. Jaaliyadda ayaa kacsan, deriska ayaa kacsan. Waad maqlaysiin firimbiyooshaadu.
You're not welcome here!
Children and Get the fuck out of here! They live here. They live here. Fucking Nazis. Really, you're gonna pepper spray us? Get the fuck out of here. Little bitch, you're gonna pepper spray us, really? You're gonna do that, really? To peaceful protesters? Go the fuck home. Go the fuck home. Fucking asshole!
Go, go!
Fuck out the fuck home! No, don't let him out!
Waa lagu qayliyey.
Fuck you! Fuck you, Grandma! Fuck you!
Your mother doesn't love you. Your mom is disappointed in you, little bitch. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Muuqaalada aad daawanayseen waa dalka Maraykanka. Waxaad moodaa xaaladda inay faraha kasii baxayso Minneapolis. Soomaalidii oo iyagana seefta galka kala baxay oo hadda galay inay isdifaacaan, maadaama ay arkeen in boolis federaalka ICE inay wax ay xeerinayaan inaysan jirin, iyagana waxay bilaabeen dhankooda inay isdifaacaan, maadaama xaaladdu ay noqotay maanta self defense loo baahan yahay. Waxaa weeye dadka waxaa kala xadaya waa shuruuc. Shuruucdii kala xadaysay buu ninkii ahaa Donald Trump uu soo dhaafay. Soomaalida dalka ku ahayd mataqaanaa deganeyd, sharciyada ku haysatay, mataqaanaa citizenka ahaa buu hadda yaa la soo dhacdhacay, iska daa kobi kale. Marka dadkiibaa waddooyinka laga qabqabanaya, taasna dadka aad bay markaa u dhibtay. Soomaali iyo dadka la degan intaba hal mowqifay ka wada qaateen. Caddaanka hadda waxay leeyihiin Soomaalida ayaan garab u nahay. Trump in qoomiyad uu beegsado waa khalad. Trump inta badan wuxuu aad u beegsanayay, soo maaha, Ilhaan Cumar, laakiin Ilhaan wuxuu rabaa doorashada soo socota inuu ka reebo, laakiin isagaaba usii campaign gareynaya, waa dadku jeclaysiinaya sidaad uu wax ku wado. Waxaa weeye waxaad moodaa inay Soomaalida iyo dadka kale dhammaanba inay wada dooran doonaan sidaad isaga uu u campaign gareynayo.